Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, shalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee siihayayaasha. Kulankoodii ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa la sheegayaa in laba wasiir halkaasi ay feedh iskala daaleen. Xogaha soo baxaya ee ku saabsan dagaalkaasi gacanka hadalka ee kulankii golaha wasiirada ku dhex maray laba wasiir oo ka wada tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaynu eegi doonaa. Jaamac, soo dhawow. Shalay maxaa ka dhacay kulankii golaha wasiirada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jamco wanaagsan ayaan idin leenahay akhyaarta hawada nagala socota. Warniyahu shalayto wasiiradu shalay horta waxaan sheegnay, moogtahay,
in xilo la boobsiiyey.
Haa, ma wuxuu ma booba horta mise waa boobsiis?
Waa boobsiis.
Ya.
Iyo bo waxay garanayna.
Wasiiradii baa nin walba wuxuu rabaa ugu yaraan 40, 50, 60, 70, intii uu awoodi karo inuu, maxaan ku idhahdaa, to nooc maaragtay boobsiisa qaar uu ka dhigo, maxaan ku idhahdaa, to wasiir ku-xigeenno, Agaasimayaal, haa, maxaan ku idhahdaa
Degmooyinka Cabdi oo kale. Cabdi markuu sii tegay meeqa degmo magaca?
90 miya, 99 miya?
92 degmo.
92 degmo iyo 20 maamul magaalo. Nin walba intii oo kale yuu rabaa inuu meesha kaga tago oo uu dhahaa laygu xasuusta aniga. Dee mabeel baa waxay kugu xasuusan kartaa shan nin oo adigu aad meel geysay. Nin walba wuxuu rabaa waxay beeshiisii ku xusto ay ku xasuusato inuu meesha kaga tago. Waa inagii markii shalay sheegnay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya 27, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin iyo qunsuliyiin iyo wax un noocaasa isugu jira inuu magacaabay oo meel ay ku kala qoran yihiin aysan jirin. Kuwo badanna, maxaan ku idhahdaa, to wuxuu yidhi meesha isaga taga ama wada jooga, dhibba iskuma haysaan. Okay, wasiiro kale oo lagu sheegay qaarkood inay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada ee, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka, iyaguna saraakiil ciidan bay dallacsiisteen oo agaasimayaal bay magacowdeen oo qaar wasaaradda caafimaadka wax isaga magacowdeen, oo nin walba wasiirka gaashaandhigga hadduu rabo wuxuu soo magacaabanayaa wasiirka maxaa agaasimaha wasaaradda dalxiiska iyo hoteelada iska soo magacaabanaya. Marka waa nooc yar maaragtay isku dhexyaaca iyo khalkhalka siyaasadeed ee ka jira, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya muujinaysa. Haddaba shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay sida caadiga ahayd ee shirkii khamiislaha ahaa ama toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ayaa shalay gelinkii dambe qabsoomay. Kulankaasi qaar ka mid a golihii wasiirada ee meesha isugu yimid yaa gacanta isula tegey. Muxuu ka dhashay weeyaan marka isgacanqaadku? Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Xagaa, ayaa waxa uu damcay sargaal ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu u helo basaboort diblomaasiga ama diplomatic passport waxa la yidhaahdo, oo malaha show mooji hadii ma inuu dalka ka baxo rabay, ma aqaano. Marka sargaalkaasi markii loogu baahday in uu helo diplomatic passport helo, Maxamed Cali Xagaa waaxdii ama hay-addii Socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya Yuu warqad dheer oo intaa leeg yuu amar ku siiyo, yidhi si deg dega waa in sargaalkaasi loo siiyo diplomatic passport, waa in loo siiyo.
Passport Socdaalka. Yuu ka dalbay.
Ha halkaa markii xaal maraya waxaa ka war helay wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga oo lagu magacaabo Xasan Cali Amar Dambe isna. Marka Xasan Cali Dambe isna warqad buu ka daba tuuray, wuxuu yihi wax warqad ah, wax baasaboor ahoo la bixin karo ma jirto meeshana, anaa xukuma nin aanan Anigu haa, wasaaradda gaashaandhigga anaa iskale, nin anigu aanan siinin wax wixii ka baxaya meeshaas oo anigu aanan bixinin ama nin aanan anigu wax siinin waxna ma qaadanayo, darajana ma helayo, baasaboorna ma helayo, lagama yaabana.
Gaashaandhigga. Ma siin kartaan.
Ma siin kartaan buu yidhi, waa amar oo waa la joogay oo wasiiru dowlihii xogtii buu helay moogta, wuu u aamusay oo shirka golaha wasiiradu ku sugayey. Shirkii golaha wasiirada la isugu yimid. Marka wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey buu yidhi sababta aad u joojisay, maxaan ku idhahdaa, baasaboorkii diblomaatiga ahaa ee aan u dalbay Taliya hebel maxay tahay?
Hebel.
Adiga wasaaradda gaashaandhigga maxaa ka tahay? Wasiiru dowla tahay. Wasaaradda gaashaandhigga anaa xukuma, amarkaygaana ka socda cidda Haa, soo inaan wasiir adigu xitaa ku-xigeen nama tihid buu yidhi.
In anigu wasiir ma ogi.
Nin boos loo waayey wasiiru dowle haddaad maqasho sideedaba waa nin meel loo waayey. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waa la gartay, laakiin wasiiru dowle haddaad maqasho sideedaba waa nin boos loo waayo oo un lasoo geliyey xaafadda oo la yidhi banaankaa seexo si ayna dabayluhu maaratay dhaxanta aad uga maaratay aad uga badbaado. Isba wasiiru dowle waa noocaaba moogta.
Marka kuwa ka wuri meeshaada.
Banaanka jiifkaaga ku eko, magacaaga iska wada buuriniyo. War waxaad sheegaysaa bahal feera waa ka dee u dadbaysna gig oo meeshii wasiirada baa dabcan inay kala qabtaan oo ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed yaa yidhi daaya kiina xoog badan, ka kale banaanka u bixiy ya.
Midkiina xoog badnaa shirkaa ku soo
Haa, ka kalena banaanka u bixiyo. Dee amar dambe waa mid aniga waxba iguma dhaamata horta. Moji anaaba dhaamaan umalaynba. Waa bahal maxaan ku idhahdaa to caata ah oo hooseeyo kale oo Ilaahay xaalkiisa ogi, inkastoo xagaaga arag, laakiin anigu wasiir amar dambaan kuu hubaayo.
Ay. Waa nin laf yar.
Waa wax laf yar weeyaan, waa un waxba ima dhaama aniga.
Ay.
Allay ka tahay mar haddii daaqadda in laga bixiyey un baan u malay.
Ajiib.
Labada wasiir
Maxaa loo kala qaban waaya marka?
Niyahu ma aqaano, warkaasi waa amar ra-iisul wasaare wey.
Ay.
Amar ra-iisul wasaare lagu kala qaban waayo.
Meesha hadda cidda isku dhex dagaashay ma kala qabanayo.
Ma wuuba quman yahayba dee laba wasiiroo meesha isku dhex dagaal in la kala qabto. Aniga naftarkayga soo dhaweeyeenba shirkii golaha wasiirada. Shirkan dal dhan baa aayihiisa lagaga hadlayay iyo howlihiisa socodsiintiisa, moogtahay. Maxaad Maraasa baasaboorkii korneelka maxaad u siin weysay iyo maxaa kaa galay oon u siin iyo isku dagaaleen, moogtahay.
Baasaboor dhex yimid.
Meesha nin walba wuxuu wataa cantooba xaafadiisa ah. Nin walba nimankan wasiiriyaasha ah, nin waliba wuxuu wataa cantooba dad ah oo uu doonayo beeshii inuu isaga gado. Hebel baan baasaboor
Warar baa sheegaya in markii hore inta aan baasaboorkaniba imanin ay nimankan isugu sii dhacsanaayeen xilal uu magacaabay wasiirku oo kuwan badan ee hadda.
Xilalkan la magacaabo dema tan isaguna inuu qodiisa ka magacowday ahayde inuu nin ugu dudo horta mayna ahayn markii amarka Haa, maxaa diidaya?
Isagu magacaaban karaa?
Wax u diidaya kartidaaday ku xidhan tahay.
Dee waa markaad bililiqo unay tahay ma
De waa nin baa sharci wax ku magacaabaya. 27-ka diblomaasiya uu magacaabay, maxaan ku dhahay, wasiir Cawad iyo maxaan ku dhahaa to saddexda corneyle uu dallacsiiyey ninka la yidhaahdo Goodax iyo wasaaradahan maxaan ku dhahdaa ta beeraha ee maxaan ku dhahdaa 10-ka agaasimo loo magacaabayo, sharci ma aha. Waxaan waa qorshe waxa weeye wasiiraduna inayna soo noqonaynin bay og yihiin. Marka meeshii bay walaaqayaan oo waxay rabaan wasiirka ka dambeeya kow midda koowaad ee beelaha inay dhahaan intaasoo qof baan idiin shaqaalaynay, intaasoo xil baan idiin dallacsiinay, intaasoo agaasimaan idiin samaynay, wax jirana may hoogow. Hadhow wasiirkii markuu yimaadana inuu muran galo oo meeshii saddex agaasimay leedahay kasoo qaada wasaaradda caafimaadka oo kale, wasiirka warfaafinta yidhi agaasimaha la iigu magacaabo wasaaradda caafimaadka, mid walba adeeryuhu Burco uga yeedhay meel kale. Markuu waayay wasaaradda caafimaadka la geeyay, dhakhtar bay baratay, jaamacadda waxay kasoo baxday caafimaadka ee meesha la yihahdo Burco iyo kasoo baxday. War haddii haahe laba aga war ku dara buu yidhi, waa laga dabageeyey iyana. Marka wax oo dhan baa waxay yihiin mataqaanaa waxa la rabaa in lagula xisaabtamo beeshii oo la dhaho intaasaan idin yeelay. Wasiirka dambe imaan doonana uu ku wareero. Kan waa tana wasiirkii waa ogol yahay, laakiin agaasimayaasha isbitaalka saddexdaba wasiir baa soo magacaabay ama madaxweynaha soo magacaabay ama si unbay ku yimaadeene. Waa yahay kee agaasimihii saxda ahaa? Mid walba wuxuu wataa warqadihiisii. Marka waa in la dhaho kan waa senior iyo kana waxaan ku dhahay gadaal ka yimid iyo sidaa unbaa lagu kala saari doonaa baan u malay. Marka jahawareerka siyaasadeed ee meesha yaalla ayaa wuxuu horseedayaa dhibaatooyinkan iyo isgarabyaacan maanta ka taagan Muqdisho ee wasaaradihii wasiir walba wuxuu doona uu samaynayo, sargaal walba keliya marka la fiiriyo dhinac laga fiiriyo xaggii ciidamadaad moodaa inay yar weli roon yihiin, inkastoo dee saraakiil badan la dallacsiiya oo dhowr boqol gaadhaya. Haddana waxaa xaqiiq ah in maxaan ku idhahdaa to dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda maxaan ku idhahdaa to uu ay fawdadu saamaysay oo qaabdarrada hadda socotaay ay ka siman yihiin hay-adaha dowladda dhammaantood. Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan waa fawdadii kasoo bilaabatay Villa Soomaaliya iyo xarunta baarlamaanka ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sida sharci darrada karkaarka loogu weydaariyey. Haddana meeshii la rabay inuu isagu xilka sii hayo oo waxaan isagaa fahmaye uu meesha sii maamulana, waxaa weeye banaanka loo tuuro. Waxaa la yidhi adiga laguma baahna, ku-xigeenkaagii baa yaa la yidhi aar kusoo dallac halkaas. Marka wasiiradu waxay arkaan meesha inaan sharci iyo nidaam ka jirin, qasabna ay ku baxayaan sidaa, cid la xisaabtamaysana ayna jirin oo hanti dhowr intuu u yeedha la xisaabtamayo dhahaya haye xaggee intaas ku isticmaashay, wasaarad shaqe iyo shaqaale oo iyaduna la xisaabtamaysa oo leh maxaan ku dhahdaa to warqad aniga aanay soo marin qof laguma shaqaalayn karin, iyadana ma jirto. Wixii o dhan baa marka isgarab yaaca. Marka waxa weeyaan waa laa ba'sa wixii dhaca. Xaqiiqdaa waxay tahay marka in waxani ay yihiin wax dowladnimada Soomaaliya dib u dhigaya Oo waktigan xaadirka ah marxaladii wanaagsanayd ee dowladnimada Soomaaliya ay higsanaysay in arrintani ay ku keeni doonto caqabad aada u weyn oo muddo iyada lagu meereysan doono, sababtoo ah markii wasiir walba uu damco inuu 70 qof oo qoyskiisa ah uu shaqaaleeyo, haddana uusan meeshiisa keliya ka shaqaalaysiinaynin, wasaaradaha kalena uu gaarsiinayo, oo wasiir waliba wasiirku saaxiibka leeyahay buu leeyahay ii qaad labo, haye arna laba ii keenso. Waa la isku bedelinayaa shaqaalaha. Adiga saddexaad keensanaysaa, anigana labaan kuu keensanayaa, bes waan magacaabayaa, diiwaanka shaqaalaha lagu darayaa marka ee wasaaradda ka shaqeeya. Wuxuu ku magacaabanya saddex agaasimaa iskula magacaaban, waxa danihiisa ma aha isaga, mushaarkana waa loo dalbay labada bilood ay joogaan. Marka dhibaatada ugu badan ee meesha ka jirta waxay tahay fowdada iyo nidaamkii iyo dawligii cidna lagalama cararhaye.
Yaa lagala cararaya waxan marka?
Ee waxaa weeye wasiiradana waa siyaasiyiin, waana xildhibaano. Nin walba hadhow in wuxuu rabaa beeshoodii intuu u tago uu dhaho hallay doorto, waxaasaan qabtay. Waa qayb ka mid a ololaha doorashada ee aan weli maaragtay Haa, aan la gaadhin doorashada, aan la gaadhin ee aan waqtigeedii la isla garanin ayuu nin walba hadda usii ololeysanayaa.
Waa CV-ga kusii darsanaya.
Wasiirnimada waa la magacaabaa, laakiin wagta xildhibaannimada waa la doortaa. Ninkan wuxuu rabaa marka beeshoodii inuu tago, wuxuu inuu yidhaahdo intaas ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel anigu sooma shaqaalaynin, intaasoo sargaal soo anigu ma dallacsiinin, waxaan xaq u leeyahay marka mar labaad inaad iigu celisaan wixii aan soo qabtay, wax ka badan baan qabanay. Muhiimadda inta loo ordayo waa intaa uun. Ninkanu inuu simaysto, maxaan ku idhahdaa, to CV been ah oo maxaan ku idhahdaa aan waxba ka Haa, oo beeshiisa, ilaa beel buu ku noqonayaa hadde.
Oo beeshiisa. Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojino qodobkaasi. Dabcan inta aynaan bal ka bixin, su-aasha ugu dambeysa: maxay ka dhigan tahay laba wasiir inay isku dhex feedhaan golihii wasiirada?
Wariga labada wasiir ee isfeeray waa iska caadi, rag waa isqoomaaye. Agaasimihii madaxtooyada horta xagee ku dambeeyey?
Agaasimihii madaxtooyada waanu iman doonaa, barnaamijka dambaan kaga hadlaynaa. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.